Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah aqalka sare, kuwaas oo dhowaan uu shaaciyey liiskooda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa dooran doona musharaxiinta labada kursi ee ugu dambeeyay aqalka sare. Waxaa lagu wadaa in doorashadan ka dhacaysa ay kusoo baxaan Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale Cabdi Xismaan Xareed, maadaama doorashadu ay tahay mid lasii ogyahay, labada kursina ay ku tartamayaan musharaxiinta oo horey u shaaciyay inay musharaxiin yihiin iyo sidoo kale shakhsiyaad xoghayno u ahaa ama ayaga la shaqeynayay. Labada kursi ayaa ahaa kuwii ayaa noqon doona kuwii ugu dambeeyey ee ka harsanaa 54-ta kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare, iyadoo horey loo dhammaystiray doorashada 52 kursi oo aqalka sare ah iyo sidoo kale doorashada laba xildhibaan oo golaha shacabka ah. Qorshaha maanta lagu dooranayo labadii xildhibaan ee ugu dambeysay aqalka sare ayaa qeyb ka ah dadaalo dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay waday, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble, taasoo ku aadanayd in ka hor bisha Janawari ee sanadka 2022-ka lasoo afjaro guud ahaan doorashooyinka dalka loona dareero doorashada madaxweynaha.